Sifadaa iyo dhaqankaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay ambiyadiisa iyo rusushiisa, dadka muuminiintaana Ilaahay ugu dhawaaqay magacooda oo ah ahluliimaan, kuna amray Ilaahay subxaana wa tacaala inay sifadaa la yimaadaan. Waa sifo liibaan adduunyada ta aakhiraba ku jirta saynu sheegnay. Waa mid aynu ku nabadgelayno oo dalkeennu ku ilaashamayo, oo dadnimadeennu ku ilaashamayso, oo dowladnimadeennu ku adkaanayso, aakhiradeennu ku wanaagsanaanayso, adduunyadeennu ku hagaagayso. Saas aawadeed walaalayaal, carabkeennana aan ilaashanno, dhegaheennana aynu ilaashanno, dalkeenna aynu ilaashanno, dowladnimadeenna aynu ilaashanno, dadnimadeenna aynu ilaashanno, isku duubnideenna iyo wadajirkeenna aynu ilaashanno, khayrka Ilaahay dhexdeenna yeelo amnigu ugu horreeyo aan ilaashanno. Sidaasaynu ku liibaanaynaa. Iyadoo laga yaabo dhegaheenna inay ku soo dhacaan aynu aragno dadkii diintaba loo tuhmayey ee cilmiga diinigaa loo daba fadhiyey ahayd iyagu inay wanaag iyo khayr ka shaqeeyaan, oo qaarkood ka xanaaqayaanba marka dhaa dalka hala ilaashado. Su'aalo badanna ay isweydiinayaan, dalka yaa laga ilaalinayaa? Waa su'aal caniidnimo ah, waa su'aal nicmada Ilaahayna siiye amniga ku agardarro. Dalka waxaa laga ilaalinayaa, hadaad jawaab doonaysid, cid kastoo wanaaggaa iyo khayrkaa dhexdeenna yaalla ka xun oo duulaan ku ah oo burburinaysa. Dalka waxaa laga ilaalinayaa cidda caqaa'idda iyo caqiidooyinka xun ee qallooca shareecada garab marsan da'yarta iyo dadka la dhex joogay ee ku beeraya. Dalka waxaa laga ilaalinayaa kuwa iyagoo diin ku abtirsanaya oo aqoon diineed loo tuhmayo leh saddex markab saylaxa lagu rogo dadka hala laayo. Dalka waxaa laga ilaalinayaa kuwii lahaa ee wadaadada ahaa cirka iyo dhulka iyo baddaba ka xidho bakhtiya oo cunaqabateeya. Dalka waxaa laga ilaalinayaa kuwii dadka hortooda ka lahaa dhiigga Soomaalidu waa xalaal, 100 daliil baan u haystaa oo mid qori igu filan yahay, hadda waa 100 dhiiggay Soomaalida xalaalaynayaan haystaa inaan daadiyo, midh baana igu filan. Dalka waxaa laga ilaalinayaa kuwa ururada samaystayla waxaan u samaystay inaan dowladaha ku qabsanno. Wax kasta oo ummaddan dhib ku ah dee waa laga ilaalinaya. Marka ilaalinta dalku ceeb maaha, waayo cibaadada iyo khayraadka iyo wanaagga iyo diinta iyo wanaagoo la isfarxumo oo la iska reebo inta waxay ku suurto gelaysaa kala dambayn iyo dowladnimo iyo dal jira iyo ammaan. Kuwaasa dalka laga ilaalinaya haddaad doonayso in laguu sheego. Dalka waxaa laga ilaalinaya kuwa dhallinyarada maalin walba ku cabaynaya ee la shicibka iyo madaxda ha la iska hor keeno, kuwa leh. Waxaan xasuustaa hadalladii cajiibka ee wakhtigii maxaakimta qaar halkan joogaa waxay yidhahdeen madaxda waxaan u sheegaynaa haddii dadku idinku kacaan bun idin amaahin mayna ee waanu ka faa'idaysanaynaa. Dadka ha la kiciyo madaxda ha laga hor keeno kuwii lahaa ee daliilada u soo qaadanayey, kuwaasaa laga ilaalinaya kuwa la midka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu dalka inoo wanaajiyo, dowladnimada inoo hagaajiyo, damiirka inoo nooleeyo, dadnimada inoo hagaajiyo, isku duubnideenna iyo wadajirkeenna adkeeyo, khayrka iyo wanaagga kuwa isfaray naga dhigo, sharka kuwa iska reebay naga dhigo, khayrka furayaal inooga dhigo, sharkana qufula inooga dhigo. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha ma batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa ya da aljalali walikraam. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waaqim isalaam.